Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, dhowaana ay beeshiisu ay usoo xulatay inuu mar kale ku matelo golaha wakiilada Somaliland, ayaa maruu maanta si gaara ula hadlay telefishinka CBA isagoo ku sugan magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka digay faragelin uu sheegay in lagu hayo musharaxnimadiisa.
Duruufo badan oo jira oo siyaasadeed inaan magaranayso iftiimiyo oo warbixin ka bixiyo. Warbixintaasoo ah, marka hore waxaan ahay xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan hadda isku taagay inaan u tartamo mar labaad oo dadkaygu ii garteen inaan u tartamo mar labaad, iyagoo hankayga cid igu barbar socota aanay jirin oo dhammaan bulshadu ay ii garatay inaan mar labaad isku soo taago. Balse nasiib darro, caqabadaha jireen maanta isku ka yeedhay mas-uuliyiin, wasiiro iyo agaasimayaal ka mida mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii ay u xil saarnaayeen iyo waajibaadkii ay lahaayeen hagardaaminaya musharaxnimadeeda iyo reeraha midaysan ee aniga xildhibaannimo ii soo sharaxay. Run ahaantii waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa, waa shaqadii laydiin idmaday maaha, tii madaxweynuhu idiin idmaday maaha, tii loogu talagalay maaha inaad faragelin ku samaysaan doorashadu. Aan waxaan ahay qof matala mujtamaciisa soo doortay, ku fadhiya codkooga, ay u garteen inay doortaan, iyagu midnimo ugu garteen, intii hanka lahaydna ay uga tanaasushay aniga aawaday, iyagoo ixtiraamaya. Ixtiraam weyn baan u hayaa bulshadeeda, ixtiraam weyn baan u hayaa odayaasheeda, ixtiraam weyn baan u hayaa. Waxaana leeyahay wasiir maalmahanba hadalhayntiisa iyo faragelintiisa ugu badan tahay oo shalayna u soo diyaargaloobay codkii reerkayga inuu weydiisto tolka, nasiib darro, waa ixtiraam darro, waa ixtiraam darro, waana ka xumahay, mana filaynin.
Xildhibaan, hadda waxaa sheegtay in faragelin musharaxnimo ay jirto oo ay wadaan, saad carabka u dhigtay, saad hadalkaaga u dhigtay, wasiiro iyo agaasimayaal. Wa ayuu wasiirada iyo agaasimayaasha farta ku?
Wasiirkaasi waa wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee howlaha guud, oo run ahaantii aan isku jufannahay. Ma garanayo arrimaha waxa ku kalifaya faragelinta. Haddii cid laysku tanaasulayo, reeraha midaysan kuwa kala jaban inay u tanaasulaan baa habboon. Waa in faragelinta layga daayo, run ahaantii shaqadooda ay ku ekaadaan raggaan rabaa oo raggaas. Wallaahi waxa weeyaan cidda lasoo sharaxay ee liiskayga komishinka, anu qof sharaxan baan ahay oo shuruudihii buuxiyey oo dhammaystay dokumentiskiisa. Waxaana ka sharaxnaa xisbiga UCID. Waxaanan hadda u diyaar oon ka sharaxanay xisbiga UCID oo aan meel ku doorsanaya aani jirin, waayo hore waxa iigu soo diiday xisbiga Kulmiye oo iga soo qanciyey agaasimaha iyo wasiirka. Marka waa xisbigii musharaxnimadiisii dee xisbiga UCID waxaan ku doorsanaya male. Shakiga iyo hawshan la sheegayana kolley dib baa laga ogaan doonaa maalmo dabadeed. Qofka la wado ee laygu bedelayaa waxaan aaminsanaya inuuna shuruudaha buuxin doonin, oo aan diyaar u ahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan anu halka hankayga u taagnaado xisbiga UCID dhexdeeda.
Dambayn, xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal, waad la socotaa maanta guud ahaanba gobolka Awdal waxaa si rasmiya uga furmay qaadashada kaadhka codbixinta. Maxaa aad bulshada ugu baaqi lahayd?
Bulshada ugu baaqayaa waa run, 31 bishu ay tahay waxaa ka bilaabmay kaar qaadashadii. Bulshada taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa Inaan horta hankayga iyo himiladii aan isku ogeyn aan u taaganahay ilaa hadda oo aan wax iska beddelay aanu jirin. Waxaana ugu baaqayaa inay kaarka qaataan, qof kastaa uu kaarkiisa qaato, qof kastaa uu kaarkiisa qaato, meel dheer iyo meel dhowba ha jooga. Saddexdaa cisho ee komishanka uu bixinayo kaarasha inaanay kadib dhicin ayaan ugu baaqayaa oo ay ka faa'iidaystaan ay qaataan kaarashooda.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.